Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran ee channelkayga. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan intaan ka salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan, inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana iyo intaana ka siin, dhammaan waa wada salaamayaa. Waxaan caawa aan ka hadli doonaa ciyaartii barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha ee caawa waxaa ciyaar qurux badan dhex martay Horseed iyo Walaalaha, oo ciyaar maasha Allah ay ahayd, nabad ay ku bilaabatay, nabad ay ku dhamaatay. Ciyaartaas waxaa maasha Allah ciyaartaas guushi aadka ugu raacday Walaalaha ayaa guushi raacday. Waxay marka hore ay ku dhamaatay barbar dhac, waxaa rigooro ku badiyey Walaalaha. Ciyaartii labada gool waxaa u kala dheliyey Horseed Jamaalow oo weerar u dheela iyo maasha Allah difaac oo u dheelo Walaalaha u dheelo difaac. Waa nin difaac eh oo rigooro dhaliyey iyo Jamaalow oo weerar ah, Saleebaan oo macnaha isagana dhanka difaaca badanaa ka dheelo ayaa ayagana u dhaliyey. Jamaalow iyo Saleebaan, Saleebaan Shukri Isaaq iyo Jamaalow Abuukar Cabey. Labada gool waa labo player oo labada dhinac u kala dheelo. Waxaa kale ciyaartay aad ay u bilaabatay, maasha Allah, ciyaar aad u qurux badan ay ahayd, si wanaagsan ay ku bilaabatay, si wanaagsan ay ku dhamaatay. Saas ayaa la rabaa, naadi walbo haska ilaaliyo in uu macnaha uu dhahaa naadigan saan waaye, naadigan saan waaye, xifaaltanaa naga dhexeeya, kanaa naga dhexeeya, ma jirto. Waxaa muhiimadda ah in macnaha ay ku dhamaato wanaag ay ku dhamaato, sideedana wanaagna ay ku bilaabato, wanaagna ay ku dhamaato ayaa aad u fiican. Labada koox waa laba koox oo deganay ahaayeen. Aniga khaasatan labadan koox iyo Somtel iyo Elman ayaa ila degan. Afartaas naadi waa afar naadi oo aad u degan oo ciyaaraheed kale nabada ku dhamaan nabada, laakiin waxaan haddana aad la sii yaabi doonaa Sheekh Maxaad iyo Hormuud. Ayagana kolley waa ciyaara dhex taalo, kolley waa wada sugi doonaa, waa ciyaarta aan sugi doono oo kulul waaye. Waxaan aad uga hambalyeynayaa kooxda Walaalaha iyo Horseed oo ciyaar aad u qurux badan soo bandhigeen. Ciyaartooda oo ah ciyaar lagu faano oo wallaahi oo aad iyo aad macnaha loogu faano oo lagu riyaaqa waa ciyaar ah. Waxaan caawa aad aad aan ugu tacsiyanayaa dhammaan inta maanta qaraxii ku geeriyootay Muqdisho. Labada qarax isku xigeen, laba qarax deg deg ah maanta dhacday. Inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, inta oo dhimasho Ilaahay qabrigooda waasax ha ugu dhigiyo insha Allah, qabrigooda waasax Allah ha ugu dhigo. Inta ka tageenna gadaashood Ilaahay ma fidneeyo. Waa dad oo shahiid ku dhinta waaye, shahiiday ku dhinteen. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan haddii ka siiyo, inta dhaawacnana Ilaahay caafimaad kheyr qabo Ilaahay ha siiyo insha Allah. Waxaan usoo noqonayaa dhankaas, aan kasoo noqonayaa Muqdisho, gobolkaan usoo noqonayaa. Fadlan channelka dad ku cusub tahay, fadlan like-ta, subscribe-ka, commentiga, videogana hal sii share gareeya, gambaleelkana waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay haddaadnaan ku cusubinin channelkayga ood hore aad ugu jirtay friendskayga, like-ta, share-ta fadlan. Waxaan leeyahay waxaan usoo noqonayaa dhanka sportska. Marka waa fiican tahay koox walba inay wanaagaas ay ku bilaabaan ay ku dhamaadaan, waa wax lagu faano waaye. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa guddiga oo si adag, macnaha xeer adag keenay. Xeerkaas waa loo baahan yahay, ninkii mindha hore ha laga ganaaxa, qof walba ha ahaado. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkayga sportska oo caaw guushi soo raacday Walaalaha. Waxaan leeyahay hambalyo guushiina koley. Horseedna waxaan leeyahay Walaalaha koley kooxdiina lee waaye. Haddaa idinka soo baxda, ii soo baxda, labada dhinac isku mid waaye, maasha Allah. Mabruug aan leeyahay kooxda Walaalaha dhammaan guddigeedii, kabtankeeda. Waxaan halkan kusoo afmeerayaa barnaamijkayga sports aan ka hadlayay.
Maasha Allah. Waxaan leeyahay inta channelkayga ku xiran iyo intaanan ku xirneen dhammaan waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.